Meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beela. Haddaad tirahdo wax walba waa ka hadlaya, waa soo fadhiisanaya, viewska yar baan qiimaynayaa.
Wuxuu noqon doonaa tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay abti, soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda. Ahey, waa yaabantahay soo maaha? Waxaan doonayaa in aan
Waa idin salaamay saaxiibadeeda qaaliga ah meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waa saaxiibkeeni Cabdilaahi Daacad oo idinla soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, waxaa kaa codsanayaa marka koowaad inaad YouTube channelkayga Cabdilaahi Daacad subscribe dhahato, sidoo kale muuqaalka aad like saarto. Haddii dhinaca Facebook aad iga daawanaysana, muuqaalka like-tu waa aad iyo aad muhiim mid noogu ah. Sidoo kale share garay, commentigana wixii aragtidaada ayaa noogu reebi kartiin. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Ninkii odaga ahaa ee Cabdulaahi Daacad ahaa wuxuu rabaa inuu si odaynimo ah uga hadlo dagaalka soo cusboonaaday ee 24-ka saac ee lasoo dhaafay sida weyn u haystay baraha bulshada, kaasoo ku saabsan hadalhayn ka dhalatay hadal uu yidhi King CK, kaasoo uu ugu hambeliyey xaaskiisii hore ee Manaal oo gabar u dhashay youtuberka kale ee lagu magacaabo Shiine Culey, taas oo ay dadku hore u wada ogaayeen ama aysan hore u wada ogeyn xiriirka hoose ee ka dhexeeya, inkastoo la ogsoonaa sida ay baraha bulshada kusoo gashay gabadhaasi. Haddaba muhiimadda waxay tahay, bal waxaan fiiri doonaa hadalka uu Shiine Culey ka xanaaqay ee keenay inuu kalaam ka dhaho, reactionka uu King CK ka bixiyey iyo hambalyada uu diray. Bal waxaan rabaa wax yar inaad isla waa dabcan isla daawano xaggee kasoo bilaabatay buuqa iyo sidoo kale isqabsiga, meesha ay arrinta kasoo bilaabatay aan gunta hoose u eegi doonaa. Dhexdhexaad ayaan ka nahay, laakiin waxaan ogaan doonaa halka ay wax kasoo bilowdeen. Aniga iyo adinkuba waxaan ka nahay daawadayaal. Bal aan wada daawana marka.
Meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beela. Haddaad tirahdo wax walba waa ka hadlaya, waa soo fadhiisanaya, viewska yar baan qiimaynayaa, videoga $100 oo iga soo gelaysa baan qiimaynayaa, adaa ku karaama beelaya. Waa inaa waxaa ka hadlaysaa ay noqoto wax kuu qalma. Yah, hadalkaaga waa inuu kooban yahay, fideoyadaadu waa inay kooban yihiin. Waa inaadan video qof views la caqli ah aadan noqon oo odhan maanta xaggee ku jirtaa.
Shiine Culey ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlayaa muhiimadda inuusan qofka fiirin views. Waayahay, haye.
Maxaa la hadalhayaa? Ku darso maya wixii sharaftaada ah, karaamadaada ku jirto, kooban, kuu qalma, qiyamkaaga, qadaadiic yar inaad dhinac ordo mara. Aniga saasa aaminsanahay. That's why social media ani Shiina ahay waa faanteen baa odaygu waa faana oranaysaan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tolahaya, qof Soomaali ah oo dadka social media isticmaala, social media dadka isticmaala oo micnaha dee Soomaaliga waxaa jira nin Ingiriiska ka
Baan ku weydiinaa marka.
Haye, waa jawaab wacan.
Dadka aad u soo duceyday cimrada marka aad joogtay CK ku jira?
Eeg, been ma sheego, dadka Soomaaliyeed waxaa ugu duceeyey si guud oo cimrada intaanan aadin odaygu ayaamo xagga xoogaa aan isku turturnay.
Bal waayahay, taas waa hadalkii Shiine Culey. Bal hambalyada King CK aan fiirina marka iyadana.
Wuxuu noqon doonaa tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay abti, soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda. Ahey, waa yaabantahay soo maaha? Waxaan doonayaa in aan ku baro shakhsi ahaan qofkaan ahay. Yacni inta badan waxaa aragtaa anuu ku madadaalinaya, anuu kaa qoslinaya. Way yar tahay marka aad baranaysid qof ahaan qofka ah sida maanta oo kale. Looma baahna inaad yaabtid. Aniga meeshaan ka imaaday Muqdisho ama aan kusoo barbaaray ama guriga aan kasoo baxay, hooyada iyo aabahay iyo ehelkayga, yacni waxaan arki jirnay gabdhaha anaga nala dhashay markii naloo furo, yacni nimanka noo fura ay kala tagaan, markuu calafka dhammaado cuntaan la cuni jirnay, gurigiina imaan jireen.